Maamulka iyo ururka dhalinyarada degmada Buulobarde ayaa maanta deeq geel ah oo ay ugu tala galeen aaska Allaha u naxariistee taliyihii ku-xigeenkii hore ee ciidanka kumaandooska Danab Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure ku wareejiyey ehelka Allaha u naxariistee haliyey Xasan Tuure. Wareejintan oo ka dhacday deegaanka Teedaan oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiisha. Ugu horeyn, duqa magaalada Buulaburde iyo qaar ka mid ah dhalinyarada degmada ayaa ku wareejiyey deeqda geela ehelka Allaha u naxariista haliyey Xasan Tuure.
Waxaan meeshaan u nimid inaan ka qayb qaadano tacsidaas loo sameynaya walaalkeen Xasan Tuure Mujaahid. Dalkan qof weliba wuxuu ugu qidmeeyey nooc kasta. Walaalkeen Xasan Tuure dalkan waa u qidmeeyey qidmo midii ugu wanaagsaneed ugu qidmeeyey. Dhallinyarada soo kacayso, jiilka cusub, awal ciidamada waxaa la dhihi jiray gobol hebel ay kasoo jeedaan iyo tuulo hebel. Dalkan wuxuu tusay ciidamo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay, ciidamo nidaamsan. Dalkan wuxuu tusay ciidanimadii iyo dowladnimadii in hana qaaday. Ninkaas nin reer Hiiraan bas ka baxa maaha, nin Soomaali ka baxu ahay. Waa nin qalbiyadeena aan ka go'i doonin in caruurteena ku sameyno, xaafadihii lagu sameeyo, meelaha istaraatiijiyadda wanaagga badan ku sameynana qalbiyadeena kama baxayso hadduu Ilaah yiro. Xilliyadii hore dadka gabayada tiriyo iyo geeraarada iyo gubaabada sameeyo, qofkaasoo kale buugagay ka diyaari jireen. Hadda waxaa u malaysa dadkii wanaagsanaa qurxanaa inay dalka ka baxeen, dadkii ka dhammaadeen, dunyadii ka dhammaadeen. Waxaan rajaynaynaa buug ninkaas ku wanaagsan oo ku qurux badan, degmooyin ku qurux badan, meelo sidaas ka wanaag badan, si dhallinyaradii jiilka soo baxa hami ay u yeeshaan. Haddaana dhallinyarada reer Buuloburte, maamulkeedii, haweenkii, deegaankii Buuloburte, saraakiishiidii, qof kasta oo degmada kasoo jeedo, waxaan maanta ugu talagalnay, inkastoo walax buuran aysan ahayn, tacsidaas walaalkeen Almujaahid Shahiid Xasan Tuure inaan uga qayb qaadan neefkaas geele.
Suurogeliya inaan ka qayb galna maanta aaska walaalkeen Almujaahid Xasan Tuure. Waxaan kasoo ambabaxnay degmada Buuloburte. Waxaan joognaa hadda ku sugannahay deegaanka Teedaan si aan uga qayb qaadano aaska walaalkeen Almujaahid Xasan Tuure. Waxaan nahay dhalinyaro lasoo wakiisho Buuloburte ka timid. Waxaan uga qayb qaadanaa tacsida walaalkeen neefkan geela. Neefkan geela wuxuu ka yimid maamulka, dhalinyarada, ciidanka iyo gabdhaha degmada Buuloburte. Waxaan jecleen intaan in ka weyn inaan uga qayb qaadano, maadaama ninka walaalkeena nin ugu weyn, reer Hiiraan ku weyn, Soomaali ku weyn, nin dunidaba laga wada yaqiino, nin macruufa noqday oo kaalin galay oo yacni nin haldoor ahaa.
Intaasi kadib ehelka taliyo hore Xasan Tuure ayaa deeqda geela kala wareegay dhalinyarada iyo maamulka degmada, iyagoona u mahad celiyey.
Raxiim, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Dhallinyarta sharafta leh, saraakiisha degmada Buuloburte ka timid, soo saaciday walaalkeedoo shahiiday, u timiday kana xanuunsatay, xanuunkay u yimideen intii la loolano waa la qaadanaydaa, ayaguna waa ku mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Tayna waan idiga guddoonnay. Ninkaas adugu ninka la yidhaahdo dhintayna saaka kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Intaasaan ugu ducaynay.
Sida sharafta leh oo qiimaha leh oo aad iyo aad u tiiraanyada leh ood noo soo booqateen, ood gogosha uga soo qayb qaadateen, oo tacsida aad uga soo qayb qaadateen, ood noo keenteen geelana, mahad wayd ka gaartaan layna. Haddaad maamul tihiin, haddaad dhallinyaradii tihiin, beeshaa firfircoonoo khaaliga ah, waxaan Ilaahay idiga mahad celinaynaa. Miisaankana qiyaamo Allah idinku, annaguna waa idiga guddoonnay sidaad noo soo booqateen. Aad aan idiga mahad celinaynaa, walaalo jira, magan Allah.
Gabagabadii, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay isla soo mareen Allaha u naxariistay haliyey Xasan Tuure.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada iyo maamulka iyo guud ahaanba shacabka ee degmada Buulaburte. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee halkaa nala jooga, uu ka mid yahay taliya Joolaal, duqa degmada Buulaburte ee wafdigaas hogaaminayay, gudoomiye ku-xigeenka dhallinyarada iyo tiimka dhallinyarada aadka u qiimaha badan leh oo aan ka xusayo Cabdalla Qays iyo tiimka kale ee qiimaha badan ee dhammaantood la socdo. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maalin walba ma mar walba oo aan maqlo dhawaqa magaca Xasan Tuure, runtii aniga waa si kala noqdaa moraalkayga.
Xasan Tuure laba nimoo dhallinyaro ah oo aad iyo aad runtii maaragtay da ahaan markii la yidhahna isku faca, deegaan ahaana hal meela iskula dhashay, dhalinya ahaana isku dhowaan haynay oo dhallinyaradana isku jeclayn. Annagoo yaryara waxaan maqli jirnay dee aan kaftamo magaalada Beledweyne aan ka soo baxay, niman anaga naga waaweyn oo dhahayo Beledweynaan galay. Marka Beledweynada dhama meel hoobadaan u malay jirnay oo la galo. Marka labadanaas wareysanay, waxaan dhahnay, niyow, dadkaan Beledweyne gelayo ka soo baxayo annaga maxaa naga bedelay, maan galno? Marka maadaama markaa yar tahay, waxaa dadku waxay sheegayaan si kaletay kula noqonayaan. Waxaan xasuustaa deegaankanaan ka lugaynay Caliganay, markaan dhaafnay habeen madowna ay tahayaan cid waxaan dhahnay, niyow, ciddaan maan la seexataan? Ciddii haddaan u sheegno dhahno waa soo dhuumanayoo tolkii iyo qaraabadii iyo ehelkii waa ka soo dhuumanay, inayna celshaanaan ka baqnayoo gadaal ay noo celshaan. Markaasaa xoolo baadiya iska weydiinay, dhahna maaragteen maya, tee ka imaateen? Teedaan ha xataa u socoteen? Teedaan aan u seexda isleen. Teedaan ma dhawey ma dhiskanoo seexdayna dheheen, cuntayna siiyeen. Subaxiina jidkaa hor usii qaadnay, baabuuraa naga daba yimiday. Waxaan dhahnay, saad nooga soo tegayseen, annagu saaxib yaa lugta inaa maalayna, Beledweynena waa gelaynaa insha Allah. Marka markii dambe waxay dhaheen, soo fuul baabuurkan. Hal maalin maahan magaalada Beledweyne aniga Xasan aan isla galnay.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Teedaan.